Maxaa kugu dhiirigelin ciidanka Maraykanka aad ku biirto?
Waxay dhahaan dumar waaye inuu waxa ay qaban karto 10 times waa qaban karaa.
Ma ku tali jirtaa in Soomaaliya aad tagto, ciidanka Soomaaliya aad tababar siiso? Inta ciidankaad ku jirtay wax dagaala aad ka qayb qaadatay ma jiraan? Wacan oo wanaagsan akhyaarta meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada Shaaciye TV. Caawa waxaa halkan marti inoogu ah Faadimo Axmed oo ka mid ah ciidamada Maraykanka, khaasatan ciidanka cirka. Waa markii ugu horeysay gabar Soomaaliyeed oo ciidanka cirka oo Maraykanka ka tirsan aan waraysi la yeelanayno. Faadimo, kusoo dhawow Shaaciye TV marka hore.
Mahadsanid.
Kulley dareeskaad waa aragnaa, ciidankaad ka mid tahay, waana hobbigaagii saan dareemaya. Maxaa kugu dhiirigelin ciidanka Maraykanka aad ku biirto?
Wixii ugu weyna waxay ahayd iskoolka.
Iskuulka.
Bilaash waayo, wax kasta lagugu barayo. Markaa dhameysidna iskool, markaa contractkaaga dhameysid oo banaanka imaatidna, lacag oo iskool oo meel ku yaala yaalo oo iskoolka bilaash ka dhigan karta.
Okay, so ujeedada ugu weyn taasay ahayd aad ugu biirto. Okay, goormee ku biirtay ciidanka?
2020.
So inta ciidankaad ku jirtay wax dagaala aad ka qayb qaadatay ma jiraan?
Maya.
Okay, meelo kale oo lagu geeyey oo aad shaqo u tagtay ma jirtaan?
Haa, way jiraan.
Wadamadee, hadday macquul tahay aad nala wadaagi karto?
Ha, midka hadda ugu dambeeya aa aaday Poland.
Goorma imaata marka?
Wigan.
Okay, dadku waxay isweydiin karaan, Faaduma ma reer Ohio ma magaalo kale ka timid?
Ma reer Ohio.
Reer Ohio tahay, magaaladee?
Cleveland.
Cleveland, Ohio. Naaneysa isla markii laguu sameeyey oo ah Istaahil Waalsheed. So maasha Allah. Fadumo, mar kale iyo mar saddexaad magaaladeyni Columbus, Ohio kusoo dhawow. Inta tababarka aad ku jirtay maxaa dhib aad la kulantay?
Dhibka waxayd saa loo toogto.
Toogashada.
Toogashada.
Okay.
Taasaa igu dhib ahayd.
Aa kugu dhib ahayd.
Laakiin waa iska bartay un.
Okay, maadaama aad tahay qof muslima xijaaban, wax caqabada ma kala kulantay xilligii diiwaangelintaad ku jirtay?
Maya wallaahi, si toosana laysoo dhaweeye diinteeda waa wax kasta. Jimcadana waa lay dhaafa meel masaajid ah aada, dad badan oo muslin ah ku jiraan. Commanderkaygana nin muslin oo ahaa, soo diinta meelu noo saarna.
Maasha Allah. Inta ciidanka ku jirtay, dadka Soomaalida markaan back home aan u laabano, dad inta badan dadka dumarka marka ciidanka ay ku dhex arkaan waxay dhahaan, "Ta maxay qaban kartaa?" Ma kala kulantay ciidanka Maraykanka?
Ha, way jiraan. Way ka buuxaan. Wiilasha ka badan yihiin. Way ku arkaan, waxay dhahaan dumar waaye inuu waxa ay qaban karto 10 times waa qaban karaa. Maba qaban karaan.
Okay, maxaa aaminsan dumarkaadi inaad qaban kartid iyo?
Ina waa aaminsan inaa qaban karo.
Okay. So ciidanka markaa gelaysay, ma adaa doortay in cirka aad noqoto mise ayagaa kuu doora?
Anaa doortay.
Maxaa ku doorata?
Weliga waa jeclaa saaw yara ina pilots ka noqdo. Dreamkayga ahayd.
Weligaa Soomaali ma tagto?
Soomaali maya.
Weligaa ma tegin?
Ma tegin, laakiin waa jeclaa maalin.
Inaad tagto. Ma ku tali jirtaa in Soomaaliya aad tagto, ciidanka Soomaaliya aad tababar siiso?
Ha, haddee fursad igu furmaan waa jeclaan lahayd.
Aad tagto.
Ha.
Okay. Waxaa jiri karaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo raba in ciidanka ay ku biiraan. Xaggee is leedahay waa loo mari karaa?
Wallahi easy waaye dee, meesha ugu horeeyo recruiter al aadi karaan.
Meesha diiwaangelinta.
Meesha diiwaangelinta. So state kasta oo city kastaa jirtid waa geline midkaa rabtid, National Guard ama Army ama Reserve a qore. Xafiiskooda way yaalin, teleefonkooda waa wace, meeshay rabana ku imaan karaan. Testa lagaa qaada oo ASVAB la dhaho. Testiga 30 iyo wax korkiisa lagaa rabo, haddaa baasid shaqadaa rabtay aa qaadan karta.
Oo so haddii testiga aan ka bixi waayana?
Testiga haddii laga bixi waaye, practice testa ku siinayaan maalin kasta, way ku tababarayaan intaa ka baasisid.
Marka testiga muxuu ku saabsan yahay?
Testiga waa xisaab, waa English iyo science ku dhex jiro. So kulli ina scorega waa laisku dara. So 30 ka badan markaa heshid baa geli karta.
Alright, okay. Maadaamaad pilot tahay, diyaaradaad wado ma nooca gantaalada tuurtaa mise nooca cargoga weeyaan?
Cargo. So Meel geyna waa kasoo qaadana.
Cargo weeyaan. Shaqadaada waa intaas?
Intaas.
Dagaal ma gashid adiga?
Dagaal ma qadan.
Okay. Tiimkaaga wax Soomaali ah kale oo ku jira ma jiraan?
Haa, Soomaali.
Intee in la eg?
So 10 ahayd, lix wiil iyo afar gabar.
Afar gabdhood kale Oo Soomaali ah. Okay, so in afar gabdhood Soomaali ah iyo lix kale oo wiilal Soomaaliyeed aad meel ku wada kulantaan, dareenkaaga suu ahaa markaas?
Walahi waa faraxsanaa. Kumidka kooga dadkaagii markaa aragtid waa iska faraxsan tahay because isku diin, isku dhaqanaa tihiin, waa isla sheekeysanaa. So, afkana waa barane. So
So hadda ay afka ayaga ka baratay miya, luqadda Soomaaliga? Awal ma garan jirin?
Waa garanaya, laakiin qofa la sheekeysatid So, dad ma oo aad isku qof yihiin, maalin kasta isla shaqeystaan, waa isla sheekeysanaysid.
Ma jirin. Aada weyn. In ciidanka lagu biiro, weliba khaasatan tababarka, wax adag ma yahay?
Walahi maya. I think beginning markay la bilaabayo dadkaas ka niyad jabiya. Isku qaata inaa sameyn karin. Laakiin waa niyadda haddaa gelisid, waa sameyn kara, waa sameyn kartaa.
Okay, laakiin tababarka waa adag yahay.
Tababarka wuu adagya, laakiin waa wax la sameyn karo.
Okay, tababarka ma kala duwan yahay marka tababarkaa? Tusaale ahaan adiga maadaama pilot aad tahay, tababar ciidan intaad qaadatay kadib aad diyaaraddii lagu baray miya mise?
Ah, basic training la dhaho. Qof kasta kaas maro. So shaqadaa sameysid doesn't matter. Qof kasta basic training uu qaata. So isku mid waayo.
Okay, ugu dambeyntii, dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya in ay ka mid noqdaan ciidanka Maraykanka, waaba hadday jiraan, maxaa talo aad siin lahayd, khaasatan dumarka weli, maadaama aad dumar tahay?
Walaahi waxaa dhihi lahaa, haddaa noloshaada wax ka bedeli kartid oo aa rabtid future fiican inaa haysatid, waa opportunity fiican because adila ee meel ku geynaysa. Wixii aa baratid oo dhan adee kuu fiicnaanaysa. Opportunity kasta, experience oo dhan aa ka baratid, kulli markaa soo baxdid outside world aa ku isticmaali karta.
Aada weyn.
Haddana diintaada iyo qofnimadaada wax ma kaa bedelaso. Qofka si fiican kaa dhigi karta.
So adi unbay kugu xiranta.
Adee bay ku xirantahay.
Aada u weyn. Daawadayaal, halkaasaan kusoo afmeeraynaa waraysigii aan la yeelanaynay Faadimo Axmed oo ka mid ah ciidanka cirka ee dalkan Maraykanka. Intaan dib dambe u kulmi doono, aniyo Faadimo iyo tiimka guud ahaantiisa waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadgelyo. Waa anigoo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka mid noqo asxaabta ku xiran Shaaciya TV oo ku soo biir YouTube, Facebook iyo TikTok. Noqo qofka xiga ee aan waraysanno si markaasi bulshada aan u wada gaarsiinno xogta ay u baahan yihiin. Waad ku mahadsan tahay daawashada Shaaciye TV.